War halow, halow.
Haa, waa kuma?
Waar waa nafar hay-addii oo Hargeysa joogay, soo ninkii Muuse Ismaaciil maahe Ceerigaabo joogay?
Waar may maqli.
Si wacan.
Waar hay-addu waa tee markaa? Ma UNICEF ma CARE baa hay-addu? Waa ninkii Muuse Ismaaciil Ceerigaabo joogay?
No, waar maye, CARE maaha, waa nafar hay-addii. Waxa weeye waa nafar Habar Jeclo Hargeysa joogay. Bal ii warrami gaadh, ii warrami gaadh, ii warrami gaadh.
May maqli. Si wacan. Waar waa gartay, waa hay-addii reerka ahayd, waa nafar Habar Jeclaa. Waar nibcaanu ku jirray haddaanu nahay guud ahaanba gobolka Sanaag afarta beeloodba. Dee airportkiina waa naloo furo, dayuuraddu waa noo timaadaa, dekadiina waa naloo furayaa, madaxweynihiina waa noo yimi, dahabkiina waa guranana. Dee waxaanu ku jiraa 40kii sane barwaaqa soorankaanu ku jiraa, 40kii sane barwaaqa sooranka. Inkastoo shaadhaka dowladdu naga yara jexjexan yihiin, haddana dee alxamdulilaahi weeye, alxamdulilaahi.
Haye haye, waa balaad iigu warran. Maxaa tihi? Dekadiina waa naloo furayaa, dayuuraddiina waa inoo timo, airportka waa naloo furay, dahabkana waa iska guranaa. Waxaanu ku jiraa guud ahaanba gobolka Sanaag 40kii sane barwaaqa sooranka. War waa la mahadiye. Bal ka warran dee baresandhiga iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey ee Muuse Rooble hawada sare ahaa, iyo bal sida loo soo dhoweeyey, iyo macal siidhiga, macal siigada, macal sacabka. Waa bal isukay raaciyo, bal aad iigu warran, aad iigu warran, aad aad.
May maqli. Si wacan. Dee si fiican baa loo soo dhoweeyey madaxweynaha, sacabkana waa loo garaacay, siidhigana waa loo tumay, oo Somaliland iyo Sanaagba waxay doonaysana waa loo sheegay. Si wacanna waa loo soo dhoweeyo. Shacabka iyo ciidamada bilayska iyo militariga iyo ciidamada qalabka sida iyo kuwaan sidinba iyo shacabku waa isdhex qaadayeen. Dee Sanaag waa gobol dimuqraadiya weeye, gobol dimuqraadiya weeye inaad ergacaliye. Deere deere ma hirdiin. Waxa weeyaan soo dhoweynta iyo siidhiga, waxa weeyaan sheegitaanka Somaliland waxay rabto iyo sacabka iyo kalgacalku waa wada socdeen. Dee inaad ergacaliyo waa gobol dimuqraadiya weeye gobolka Sanaag.
War sacabka gartay, sacabka gartaye, siidhigu markuu dhacayay ina wax seenyaaleyna iyo ifisa iyo wax miyay dhaciyaysay?
War maya, maya niyow, maya, xataa rash baan dhicin, ma garanay, rash baan xataa dhicin.
War saasaan ku waday, gobolka Sanaag waa gobolkii xadaaradda, gobolkii awoowayaasha weeye. Waar waxaan ku uhi kuwii siidhiga garaacaya, siidhiga bawdyaha waxay kaga taalla miyaa la arkayay bawdyaha?
Maya maqlay. Si wacan. War maya, bawdye iyo baritoonna waxay kaga taalla arkay, rash ma dhicin, rash ma garanay.
Cagaha waxay kaga taallo oo kuwii siidhiga garaacaya wax dhutinaya, ina wax dhutinaya miyaad ku aragtay magaalada maanta ilaa Ceerigaabo kuwii siidhiga garaacayay ina wax laangaraynaya iyaga ma arag?
May maqli.
Si wacan.
War adeer gacaya, waxaasi waa ceeb, ma jirin. Waxay lugta kaga taalla iyo waxay farta kaga dhacday iyo waxay dhegta kaga dhacday iyo wax dhutinaya iyo kuwii siidhiga garaacayay iyo kuwii sacabka garaacayeyba isku saf bay taagnaayeen, iyo ciidamada qalabka sida iyo kuwaan sidinba. Gobolkan adeer gacliya waa gobol dimuqraadiya weeye. Madaxweynaha sacabkana waa loo garaacay, siidhigana waa loo tabay isku.
War waan gartay. Xagga laadka ka waran isaga, xagga laadka salmiga ah kuwii siidhiga garaacaya ina wax laad loo yaro qarinaya miyaad arkaysi, ama sidaa loogu yaro fiiqaya ina wax laada iyaga ma jireen?
War haba sheeginiyow laad iyo feertoon.
Alla yaa cisiga, alla yaa cisiga. Wariyada gobolka Sanaag waa dimuqraadi waayahay. Iyaga xagga tontoomada iyo feedh jilibka iyo ina miyaad arkaysa wax noocaas? Qaybta siidhiga miyaad arkaysa wax loo dhacayo, feedh jilib iyo titoomo iyo miyaad wax noocaas iyo suxul iyo wax loo yaro qarinayo miyaad arkaysa?
War Adeer gacliya, may maqli. Si wacan. Hana wareerin adeer, waxaasi kama jiraan halkan. Waxaan madaxweynaha si sharaf leh baa loo soo dhaweeyey iyo wafdigiisii. Waxa weeye mashaariicna xadhiguu ka jarayaa fara badan oo ay dekadii ka mid tahay, oo dee waxa weeye nimankii Muuse Ismaaciil iyo gebi ahaanba gobolka Sanaag waxaan doonaa inaanu Yaman kusoo jabarayno intaanu biriishkaa dheer ee maydh raacno, halkaa ticisi ka galo ticisi.
Alla yaa cisiga, alla yaa cisiga. War de gobolkani waa gobolkii xadaaradda, dimuqraadiyadda la sheegaaba gobolka Sanaag bay taallaa. Mar haddii ciidamadii qalabka siday iyo kuwaan sidin iyo shacabkii iyo kuwii siidhiga iyo kuwii sacabka iyo kuwii siigadu ay isdhex qaadayeen oo aanay deerana deera hirdiin oo wax dhutinayo la arag, oo waxay bawdyaha kaga taalla la arag, oo wax feedhjilib iyo sabaaxad loo qarinayo la arag, oo indha aan wax tatoobaa la arag.
Waar ma jiraan waxaas niyo, ma jiraan waxaas.
Waar waa si wanaagsane, fahmay, fahmay, fahmay. Niyo waxaan kaloo ku weydiiyey ina qaybta siidhiga ina wax uunsi dabadeeda uunsigii shacabka miyaa loo shiday? Ina wax uunsi dabadeeda dee wax gaas maaska iyo wax noocaas iyo xagga uunsi dabadeedka ina wax loo shiday miyaad arkaysa meelaha isaga?
Waar iyana waa maya niyow, iyana waa maya. Uunsi dabadeed iyo uunsi gudeed toonna lama shidin, iyo gaas maas iyo wax laafuufay toonna, wax hindhisaya iyo wax samboor ku kacay iyo wax ma garanaysaa wejiga masaxanaya oo wax midna lama aragniyo. Waxa weeye si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo degan oo qurux badan bay u dhacay soo dhaweyntii madaxweynaha siidhi gabadhiyo.
War gartay, gartay, gartay. Waxaan kaloo ku weydiiyey sixirka siidhiga, sixirka siidhigu imisuu marayay? Waxaan maqlay sixirkii siidhiga aad buu u qaaligaroobay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo o dhane. Bal sixirka qiimihiisa isaga wax ka taataabo, imisuu marayay seyladaha siidhiga gobolka Sanaag? Imisaa lagu kala iibsanayay?
Ma maqlay.
Si wacan.
Waxa weeye seyladaha sixirka siidhigu gobolka Sanaag, xabadda siidhiga waxay ka maraysay saaka 28,000 oo lacagta shilin Somaliland. Marka aad buu u kacay sixirka siidhigu, waa kacay, waa kacay. Waxa weeye macda iyo xabadda siidhiga Sanaag isku lacag bay ahayd niyow, maanta isku lacag, isku lacag.
Waar waxaan ku niyow, tanaanu joogna waa sixirka siidhigu wuu kacay niyow, Somaliland oo dhan buu ka jiraa sixir bararka siidhigu. Waar waxaan ku weydiiyey, basambuurtii sacabka iyo siidhigaba ma garaacayeen? Sacabka iyo siidhigaba oo soo dhoweynta madaxweynaha iyo waxay Somaliland doonaysaba ma sheegayeen basambuurtii iyadu basambuurtii?
Waar may maqlay?
Waar maxaanu kuu maqli weynaniyo? May maqlay un badalaa maanta haysaay. Hargeysa ma ateenkii baa laga gooyay waad maqashay? War waanu ku maqlaynaaye, basambuurtii iyagu siidhiga ma ridayeen saaka iyo sacabkaba?
May maqlay?
Si wacan, waa ku maqlayaa.
Waar waa ridayeen basambuurtii, waa ridaysa siidhiga, waa ridaysa basambuurtii, waa sacabka iyo siidhigaba waa la wada ridayay reer Sanaag oo dhan.
Waar waxaan kuhi waa si wanaagsane, uduruxmiinkii ka warran iyaga, uduruxmiinku labadaba soo may ridayn sacabka iyo siidhigaba?
Si wacan, si wacan. Waa reer Sanaag saaka dee sacabkana gacmahay ka garaacayeen, afkana siidhi bay ka ridayeen, uduruxmiinkana waa ridayeen iyaguna, waa riday. Guud ahaan reer Sanaag waa la ridayay sacabka iyo siidhigaba niyo.
Waar adiga laftaadu may maqlayniyo? Adiga laftaadu may Waxaan ku idhi ka warran Muuse Ismaaciilkii iyo Muuse Carrihii iyo iyaguna sow gacmahana sacabka may garaacayn, afkana siidhi kamay tuurayn saaka?
Si wacan. Waar si wacan, si wacan iyo Muuse Ismaaciilka iyo Muuse Carrihiiba niyow. Madaxweynihii gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur baa dee adeer sacabka iyo siidhigaba maamulayey oo madaxweynaha airportka ka hortagay soo dhoweeyey. Siidhiyadana dadka dee magaraasa dee magaraasa markaas siidhiga iyo sacabka waxba yaa hadalka ku daalile, madaxweynaha gobolka Sanaag Ismaaciil baa maamulayay.
Xagga ugaadhyahanka ka warran, xagga ugaadhyahanka daraawiishtii bal ka warran dee, sow durbaanka iyo siidhiga iyo sacabka iyo siigadaba iskumay qasayn iyo soo dhoweynta iyo wax sheegaba?
Adeer horta may maqlay?
Si wacan.
Waxa weeye daraawiishta lafteeda ugaadhyahankii waa ridayeen, waa ridayeen sacabka iyo siidhiga iyo soo dhoweynta iyo siigadaba niyo. Waxa weeye si wanaagsan looma kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha, si qurux badan, si qurux badan waxbaa loogu sheegay. Deere deere ma hirdiin. Waxa weeye waa gobolka Sanaag waa dimuqraadi weeye, dimuqraadi, dimuqraadi.
Haye, iyaga ka waran xagga warsangeliga, sandaladii ka waran, xagga sunduladii warsangeligu iyagu sacabka iyo siidhiga bal ka waran iyaga.
War adeer may maqlay?
Si wacan, si wacan.
Waxa weeye iyaga warsangeliga waxaa loo magacaabay Axmed Kala Raro oo waxa weeye golaha guurtooda ay soo baasgaraysay, nin weyn oo warsangeliya. Dhanna waa ka shireeyeen oo waxa weeye iyagu xagga sacabka iyo soo dhoweynta waa waxa weeye iyagu wax siidhiya ma arkeen, wax ridaya, wax warsangeliya sidii Axmed Kala Raro loogu magacaabay ma arkeen wax siidhi ridaya.
Allah hayaay, wardee sandaladdu waa sandaladun. Axmed Kala Rarana waxa weeye waa nin shan qodob koobsadoo, waa Axmed Kala Rare xubintaa komishinku waa nin la isku raacay weeye. Dee warsangeligu waxyaabo badanna way kala hadlayaan beresandhigoo waxa weeyaan waa sandaladii, waa sandalad weeye. War waan gartay, war alla yaa cisaga, alla yaa cisaga, war halkaa ka wada hawsha, halkaa ka wada.
War alxamdulilah, alxamdulilah, 40kii sane ee barwaaqa soorankaanu ku jiraa. Waxa weeye madaxweynaha gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur baa sacabka iyo siidhigaba maamulayey. Dee waa nin siyaasiya, waxa weeye waayo araga weeyaan oo gaamuray, waxa weeye wax ma waala tahay niyow. Marka nin 40kii sane ee barwaaqa sooranka ayuu ku jiraa gobolka Sanaag guud ahaan niyow, dahabkiiyo dekedaha iyo garoona.
War si wanaagsan baad samayseen, si wanaagsan baad samayseen. Waxa weeye ciidamada qalabka sidee gobolka Sanaagna siminaar ha u furan ciidamada Somaliland, Muuse Ismaaciilkuna siminaar ha u furan Muuse Cabdallah. Waxa weeye madaxweynahana ha loo sheego oo heer Ceergaba ha ugu dhaarsaan inaan mudaharaadku waxba xumayn ee mudaharaadkiiyo wanaaggu dhinac socon karo.
Waar may maqlay?
Si wacan.
War madaxweynahana waa ugu dhaaranaa in mudaharaadka iyo wanaaggu way isdhinac socon karaan oo mudaharaadku aan waxba yeelayn. Ciidamaduna ee siminaar ha u furaan ciidamada Somaliland oo inaan ciidamada shacabka iyagoo mudaharaadaya ay dhinac socon karaan oo la shaqayn karaan, amnigooda sugi karaan waa u sheegaynaa. Siminaarka waa qabanaynaa, ma garanay, hawshana si wacan bay u soconaysaa. Madaxweynahana waa u sheegnaa mudaharaadkuna waxa weeyaan dee siyaasi weyn baa haysta magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Cumar Geelaha Somaliland, Ismaaciil Xaaji Nuur niyow.
Ayoy wariya Ismaaciil Xaaji Nuur, madaxweynaha gobolka Sanaag, waa siyaasi gaamuray, sacabka iyo siidhigaba wuu qaybiyaan ku deerana deere ma hirdiin. Guud ahaanba beesha Garxajis ha isu dhiibto Muuse Ismaaciil, ha isu dhiibto guud ahaan beesha Garxajis. Warye Ismaaciil Xaaji Nuur ha isu dhiibto, waa nin siyaasiya weeye. Deere deere ma hirdiin, sacabka iyo siidhigaba isagaa qaybiyey. Warya Cumar Carte Qaali baa laga hayay dhammaanba ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee qalabka sida ha isu dhiibaan ciidamada SNM. Iminka waxaa leeyahay dhammaan beesha Garxajis ha isu dhiibto Ismaaciil Xaaji Nuur niyow, waa siyaasi gaamuray, siidhiga sacabkaba isagaa qaybiyey, haddana deere deere ma hirdiin, wax xataa cid uunsi loo shiday ma aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
War Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday.
Soo dhaweyn iyo sacab iyo siidhi qiimala baa ka dhacay warya Allah yoy
Ari muxuu ka wadaa beesha Garxajis ha isu dhiibto Muuse Ismaaciil iyo Ismaaciil Xaaji Nuur niyow? Muxuu ka wadaa talo? Waarde Ismaaciil Xaaji Nuur waa siyaasi. Waarde niyow, Muuse Ismaaciil ku seminaar ha u qabtaan, Muuse Cabdallah seminaar ha u qabtaan. Markanuu kuleeyahay beesha Garxajis ha isu dhiibto Ismaaciil Xaaji Nuur, waa runtii, waa siyaasi weeyaan. Deere deere ma hirdiin, siidhigii isagaa qaybiyey sacabkaba saaka oo soo dhaweyntii siigadaba waday, haddana deere deere ma hirdiin. Waa runtii ninkaas markaa sheegaya.
Now Cumar Carte Qaali baa la yidhi, wuxuu yidhi dhammaanba ciidamada qalabka sida ha isu dhiibaan dhaqdhaqaaqa SNM. Waar maxaa tidhi?
Waar waa Ismaaciil Xaaji Nuur waa siyaasi wey, waa siyaasi buura gobolkiisa nabadgelyo, ciidamada iyo waxa isdhex qaadaya iyo shacabka siidhiga iyo kuwa shacabka ridaya Iyo macal dharcadu deere deere meherdi.
iyo militariguba.